Kulanta wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 977aad. Waxaan ku horeynayaa afar qof oo maanta la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duqaymo xoog lahaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Waa sida uu sheegay maayarka magaaladaasi Ihor Terekhov. Duqan ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in magaaladan Kharkiv oo ilaa 30 kilomitir u jirta xuduudda waddankaasi Ruushka in duqaymo xoog leh ay ciidamada Ruushka markaasi ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay, iyadoona burbur xoog leh laga soo tabinayo qaybo badan oo ka mid ah kaabayaashii muhiimka ahaa ee magaaladan, waxaana weeraradan ay sii xoogeysteen bilooyinkii aynu soo dhaafnay. Sidoo kale weeraradan ayaa ilaa xilligan markaasi la xaqiijiyey in in ka badan 11 qof ay ku dhaawacmeen, waxaana jira dhismayaal badan oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen gudaha magaaladan ee Kharkiv, waxaana ka mid ah dhismayaal labaatameeyadii markaasi la dhisay, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in burbur xoog leh uu ka muuqdo qaybo badan oo ka mid ah caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira dhismayaal badan oo markaasi ku gubtay deegaanka lagu magacaabo Solomianskyi ee ka tirsan caasimadda Kiyev, xilli ciidamada Ruushkana ay weerarkan u adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo siday walxaha qarxa oo ay halkaasi la beegsadeen. Maayarka magaaladan ee Kiyev, Vitali Klitschko, ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku xaqiijiyey weeraradan xoogganaa, isagoona markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay duqaymo xoog leh ay maanta ka geysteen qeybo badan oo ka mid ah magaaladan Kiyev. Sidoo kale hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay gantaal u adeegsadeen oo ay ku qaadeen dhisme saddex dabaq ka kooban oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih, waana magaalada uu markaasi ka soo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhanka kale, siddeed qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weeraro xoog lahaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalo lagu magacaabo Chuhuiv, halkaasi oo ciidamada Ruushka duqeymo xoog leh ay markaasi ka fuliyeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay gacanta ku dhigeen deegaan lagu magacaabo Sukurmanye oo ka tirsan caasimadda Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waana deegaankii ugu horreeyey ee gudaha magaalada Pokrovsk oo ciidamada Ruushka ay si rasmiya markaasi u qabsadeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA Novosti markaasi u sheegay in ciidamada Moscow ay u suurta gashay in deegaankan ay gacanta ku dhigaan, waxaana jira dagaal aad u culus oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in hawada ay ku burburiyeen ilaa 66 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxasida, oo ka mid ahaa 100-ka diyaaradood oo ciidamada Ruushka ay ku weerareen ilaa sagaal gobol oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ilaa 24 diyaaradood oo kale ayaa markaasi la sheegayaa in qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine ay ka gudbeen, islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa, waxaana lasoo tabinayaa in khasaare xoog leh weeraradan in ay geysteen, waxaana jira kaabayaal muhiim ah, dhismayaal shacabka ay markaasi deganaayeen iyo xarumaha tamarta ee gobolada markaasi Ruushka ay weerareen oo khasaare xoog leh uu kasoo gaaray weeraradan. Meelaha ugu badan ama gobolada ugu badan ee haatan khasaaraha ugu xooggan laga soo tabinayo waa Sumy iyo Poltava oo haatan koronto la'aan ah Kadib markii ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen xarumihii tamarta ee goboladaasi. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta sheegay in toddoba diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah gobolada xuduudda ee labada dal in ay ka hortageen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan saddexda gobol ee dhanka xuduudda markaasi ku yaala ee Belgorodka, Bryansk iyo sidoo kale gobolka Kursk. Dhanka kale, laba qof ayaa goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ukraine ay markaasi beegsadeen warshad maadada ethanolka lagu soo saaro oo ku taalo gobolka Voronezh ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Alexander Gusev oo ah gabanaha gobolkaasi ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in dab xoogan uu ka kacay warshadan, islamarkaana uu jiro burbur xoog leh oo ka dhashay weerarkan diyaaradaha droneska ah ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay u adeegsadeen oo ay la egteen warshadan maadada ethanolka lagu soo saaro, halkaasi oo sidoo kale laba qof ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta duqeymo xoog leh oo ay u adeegsadeen gantaalada halista ee hybridka ee loo yaqaano Grom E1 waxa ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kharkiv. Maayarka magaalada Kharkiv ee Ihor Terekhov ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi gantaalkan halista ah ee hybridka in ay la beegsadeen dhismayaal ku yaala deegaanka lagu magacaabo Osnovianski ee ka tirsan caasimadda Kharkiv, halkaasi oo afar guri ay ku burbureen, waxaana jira 19 dhismayaal oo sidoo kale ku yaalay halkaasi oo gantaalkan halista ah markaasi lagu burburiyey. Ilaa ay xilligan afar qof ayaa markaasi la helay meedadkooda oo ku dhintay weerarkaasi isaga, waxaana saraakiisha gurmadka deg dega ay markaasi sheegeen in ay jiraan shacab tiro badan oo burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro. Ihor Terekhov ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay duqeymo xoog leh saacadihii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen caasimadda Kharkiv, dhismayaasha ee dhowrka daba ka kooban ee shacabka ay ku nool yihiin iyo sidoo kale warshadaha iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee dowladda Ukraine ay ku leedahay caasimadan Kharkiv ayaa ka mid ah meelaha ciidamada Ruushka ay sida joogtada markaasi u beegsanayaan. Sidoo kale, deegaan lagu magacaabo Shevchenkivskyi oo ka tirsan caasimadda Kharkiv ayaa haatan waxaa wararka ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay ka geysteen duqeymo xoog leh ayna la beegsadeen gantaalada halista ah oo markaasi ay haystaan ciidamada Ruushka. Sidoo kale maanta gantaallo ballistic ah ayay ku garaaceen qeybo ka mid ah caasimadda ee Kryvyi Rih. Si lamid ah, waxaa sidoo kale ay halkaasi ku weerareen 48 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee Shaheedka walxaha qarxa markaasi sida, iyadoona ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in 26 diyaaradood oo ka mid ah 48daasi in ay ka hortegeen, halka 22da kalena ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalka halista ee balistikada Iskander M waxa ay ku weerareen magaaladan, weerarkan oo ay kasoo qaadeen, sida wararka haatan aynu ku helayno, gobolka Crimea. Waxaa sidoo kale weerarka diyaaradaha droneska ciidamada Ruushka ay kasoo qaadeen gobolada ee Orel iyo Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka weli waxa ay duqeymo ka wadaan gobolada ee Kiev, Cherkasy, Vinnytsia, Zhytomyr, Sumy, Chernihiv iyo sidoo kale Poltava, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in in ka badan 100 duqeymo in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah goboladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Stanislav ee ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo afar qof oo laba ka mid ah ay caruur yihiin la xaqiijiyey in ay markaasi ku dhaawacmeen. Alexander Prokudin oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen dhismayaal badan oo ku yaala magaalada Stanislav, halkaasina dadkaasi shacabka ah ay ku waxyeeloobeen, iyo weliba in ay jiraan dhismayaal badan ee ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weerarkaasi. Prokudin waxaa sidoo kale uu sheegay in afarta qof ee dhaawacyada ay ka soo gaareen weeraradan in laba ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi aad u liidato. Dhanka kale, 149 weerar ayaa markaasi laga diiwaangeliyey qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Khuraq.
Qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka iyo kuwa Ukraine. 48 weerar oo ka mid ah weeraradaasina waxaa laga diiwaangeliyey caasimadda Kharkov. Taliyaha guud ee ciidamada militariga, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa bartiisa Facebooka waxa uu markaasi soo dhigay in ciidamada Ruushka ay markaasi 13 weerar oo ay duqeymo u badnaayeen in ay ka geysteen gobolka Kupiansk, magaalooyinka qaar ee markaasi hoos yimaada sida magaalada Lozova, Lyman. Sidoo kale waxaa taliyahan uu sheegay in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay 15 duqeymo in ay markaasi ka geysteen Kramatorsk, oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay weerar ku qaadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in khasaare xoog leh uu ka dhashay. Waxaana jira ciidamo ka tirsan militariga waddankaasi Ukraine oo lagu burburiyey dagaalkaasi. Toretsk sidoo kale ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen ama ay ka fuliyeen dagaal aad u xoogan oo ciidamadan ay ku doonayaanba in kuwa Ukraine ay oga saaraan magaaladan, islamarkaana gebi ahaanteedaba ay gacanta ku dhigaan. 31 weerar ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey caasimadda Pokrovsk, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka haatan ay gudaha u galeen magaalada Pokrovsk, ayna jiraan deegaanada qaar ee ka tirsan magaaladan oo ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen. Gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal oo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay dullaanka ku qaadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirna, 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaa wararka qaarkood sidoo kale ay tilmaamayaan in dagaalkii ugu adkaa uu halkaasi ka socday iminkan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.